Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanayo, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaado Axade ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 15-ka Maarj sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo waxaa ka mid ah.
Walaal, waa la jir dila gabadha, waxaa ku yaala nabaro muuqda, nabaro qarsoonna way jirayaan hadda, laakiin ilaa inta aan aragnay nabaro muuqda ayaa jira. Gacanta oo kale laba dhinac, laba meel ayay ka jaban tahay gacanta bidix.
Waa taliyaha ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo waraysi siiyey idaacadda Star FM ayaa faahfaahin ka bixiyey meydka gabar 12 jira oo saake aroortii laga helay waqooyiga magaaladaasi, iyo dhinaca kale xabsi la dhigay hooyada dhashay gabadhaasi iyo nin qabay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaanu idinkaga haynaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo sheegay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan burburinta, faragelin, caburin iyo afduub lagu hayo maamul goboleedyada dalka ee qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay shirka madasha wadatashiga ee maamulka Puntland ka furmay maanta magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale madaxda maamulka Puntland ugu baaqday in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro tabashada maamulkaasi Puntland.
Waxaa la yidhi raadka ugu xun oo dagaalada sokeeye ka dhasha waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun, mistrust iyo lack of confidence oo dadku isku qabaan. Dad aan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn wax ma wada dhisan karaan.
Waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya shirka wadatashiga Puntland ee maanta Garowe ka furmay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dalka ay soo galaan dadka ka imaanaya afar dal oo ka mid ah wadamada xiriirka dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Maxaa xilligan ku soo beegay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aan idinkugu hayo, idina aad dhegeysan doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday askari qof shacaba oo ku dilay ruux kalena u dhaawacay xilli uu doonayay askarigaasi in beer uu ku fasho labadaasi ruux. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa waa maxay xukunka lagu riday askarigaasi, halkeese xukunkiisa uu ka dhacay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ku jiraa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayow heeskarow, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay hiidhaanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaali ha laysla doono.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gunaanudka barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, isu soo noqod wanaagsan. Goordhow waxaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhac barnaamijka aad ku maqasheen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Waxaa soo ururiyey halkan kasoo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada barnaamijka ka qaabeynaya. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucday inay dalka soo galaan rakaabka ka yimaada afar dal oo sida ba'an u saameeyey caabuqa coronavirus. Amar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa dalka looga mamnuucay inay soo galaan rakaabka ka yimaada dalalka kale ah Shiinaha, Iiraan, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale amarka ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu wargeliyey shaqaalaha iyo duuliyaasha diyaaradda in haddii ay rakaabka qaar ay uga shakiyaan inuu hayo caabuqa corono, ay qalabka raadiyaha kala soo xiriiraan howlwadeennada hay-adda ka hor inta aysan soo caga dhigan diyaaradda, si looga hortago ama loo mariyo qalabka caafimaadka ee lagu baarayo dadka qaba xumadda cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa garoomada diyaaradaha ee dalka ku diyaarisay howlwadeenno baaraya dadka kasoo dega garoomada si loola socdo xaaladooda caafimaad. Si kastaba, dalalka Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa maalmo ka hor laga helay kiisaskii ugu horeeyey ee caabuqa coronavirus. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay oo Axad ah xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada militariga oo lagu helay dil qof shacab ah iyo dhaawac mid kale. Dable Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa lagu helay inuu dilay marxuum Xuseen Axmed Cabdalla iyo inuu dhaawac u geystay Yaasiin Geedow Xuseen. Xukumanaha ayaa dilkii iyo dhaawaca geystay 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii marxuum Xuseen Axmed Cabdalla iyo Yaasiin Geedow Xuseen ay ka diideen in uu ku fasho beertiisa uu ku taalay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku riday eedeysane Cabdiraxmaan Cabdalle Hilowle, waxaana fursad loo siiyey 30 cisho oo racfaan ah. Wararka ay Star FM ka helayso waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay meedka gabar yar oo 12 jir ah oo si arxandaro ah loogu dilay halkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa meedka gabadhaasi yar ka soo qaaday deegaan lagu magacaabo Bohol oo dhanka waqooyiga ugu beegan Dhuusamareeb, sida laga soo xigtay saraakiisha booliiska. Sidoo kale ciidamada amniga ee deegaanka Bohol ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo isugu jira gabadh dhimatay hooyadeed iyo seegeeda, kuwa oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen falkaasi loo geystay gabadhaasi yar. Labada eedeysana ayaa iyaguna waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in hooyada iyo seegeeda lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi lagu dilay gabadhaasi yar oo 12 jirka ah. Wararka ka imaanaya gobolka Gaarisa ee waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegaya in afar qof ay maanta halkaasi ay ku dhinteen kadib qarax lala egtay baabuur ambalaas ah oo xilligaasi siday bukaan.
Qaraxaasi ayaana ka dhacay deegaanka Ijaara. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray darawalkii waday gaariga ambalaasta oo lagu magacaabo Maxamed Daahir, sida ay ku soo warantay warbaahinta Kenya. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ku soo waramaya in dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxaasi miinada ee lagu dilay dadkan. Afarta ruux ee dhimatay ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ah ay ahaayeen bukaan, kuwaas oo saarnaa gaariga ambalaasta ee qaraxa miinada lala beegsaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa laga waayay caabuqa coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi, sida uu soo sheegay dhakhtarkiisa gaarka ah ee ka howlgala Aqalka Cad ee madaxtooyada Maraykanka. Shakiga corono ee madaxweyne Trump ayaa kusoo aadaya kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socota dalka Baraaziil uu dhammaadkii isbuucii hore uu Florida kula kulmay, lagana helay cudurkaasi COVID-19. Trump oo da'diisu tahay 73 sano ayaanan iskarantiin shirkaasi kadib, waxaana uu ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurkaasi, balse lagama aaminin. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump, Sean Conley, ayaa sheegay in Jimcihii baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijadii baaritaankaasina ay muujinayso in madaxweynaha uusan qabin cudurkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulmaa ama taabta qof la xaqiijiyey in uu la nool yahay caabuqa coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiilo. Ilaa iyo haatan in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dalkaasi uu soo ritay, halka 54 qofna ay u dhinteen. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idin ku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal. Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucday inay dalka soo galaan rakaabka ka yimaada afar dal oo sida ba'an u saameeyey caabuqa coronavirus. Amar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa dalka looga mamnuucay inay soo galaan rakaabka ka yimaada dalalka kale ah Shiinaha, Iiraan, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale amarka ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu wargeliyey shaqaalaha iyo duuliyaasha diyaaradda in haddii ay rakaabka qaar ay uga shakiyaan inuu hayo caabuqa corono, ay qalabka raadiyaha kala soo xiriiraan howlwadeennada hay-adda ka hor inta aysan soo caga dhigan diyaaradda, si looga hortago ama loo mariyo qalabka caafimaadka ee lagu baarayo dadka qaba xumadda cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa garoomada diyaaradaha ee dalka ku diyaarisay howlwadeenno baaraya dadka kasoo dega garoomada si loola socdo xaaladooda caafimaad. Si kastaba, dalalka Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya ayaa maalmo ka hor laga helay kiisaskii ugu horeeyey ee caabuqa coronavirus. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay oo Axad ah xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada militariga oo lagu helay dil qof shacab ah iyo dhaawac mid kale. Dable Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa lagu helay inuu dilay marxuum Xuseen Axmed Cabdalla iyo inuu dhaawac u geystay Yaasiin Geedow Xuseen. Xukumanaha ayaa dilkii iyo dhaawaca geystay 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii marxuum Xuseen Axmed Cabdalla iyo Yaasiin Geedow Xuseen ay ka diideen in uu ku fasho beertiisa uu ku taalay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku riday eedeysane Cabdiraxmaan Cabdalla Hilowle, waxaana fursad loo siiyey 30 cisho oo racfaan ah. Wararka ay Star FM ka helayso waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay meedka gabar yar oo 12 jir ah oo si arxandaro ah loogu dilay halkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa meedka gabadhaasi yar ka soo qaaday deegaan lagu magacaabo Bohol oo dhanka waqooyiga ugu beegan Dhuusamareeb, sida laga soo xigtay saraakiisha booliiska. Sidoo kale, ciidamada amniga ee deegaanka Bohol ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo isugu jira gabadh dhimatay hooyadeed iyo seegeeda, kuwa oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen falkaasi loo geystay gabadhaasi yar. Labada eedeysana ayaa iyaguna waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in hooyada iyo seegeeda lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi lagu dilay gabadhaasi yar oo 12 jirka ah. Wararka ka imaanaya gobolka Gaarisa ee waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegaya in afar qof ay maanta halkaasi ay ku dhinteen kadib qarax lala egtay baabuur ambalaas ah oo xilligaasi siday bukaan.
Qaraxaasi ayaana ka dhacay deegaanka Ijaara. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray darawalkii waday gaariga ambalaasta oo lagu magacaabo Maxamed Daahir, sida ay ku soo warantay warbaahinta Kenya. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ku soo waramaya in dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxaasi miinada ee lagu dilay dadkan. Afarta ruux ee dhimatay ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ah ay ahaayeen bukaan, kuwaas oo saarnaa gaariga ambalaasta ee qaraxa miinada lala beegsaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa laga waayay caabuqa coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi, sida uu soo sheegay dhakhtarkiisa gaarka ah ee ka howlgala Aqalka Cad ee madaxtooyada Maraykanka. Shakiga corono ee madaxweyne Trump ayaa kusoo aadaya kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socda dalka Baraaziil uu dhammaadkii isbuucii hore uu Florida kula kulmay, lagana helay cudurkaasi COVID-19. Trump oo da-diisu tahay 73 sano ayaanan iskarantiin shirkaasi kadib, waxaana uu ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurkaasi, balse lagama aaminin. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump, Sean Conley, ayaa sheegay in Jimcihii baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijadii baaritaankaasina ay muujinayso in madaxweynaha uusan qabin cudurkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulmaa ama taabta qof la xaqiijiyey in uu la nool yahay caabuqa coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiilo. Ilaa iyo haatan in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dalkaasi uu soo ritay, halka 54 qofna ay u dhinteen. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idin ku celiyo Cabdiqaadir Quslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan dhegeystay, waxaan si toosa u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay taliska ciidamada booliska degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey gabar 12 jir oo meed ah oo saakay aroortii laga helay waqooyiga magaaladaasi, tuulada Jicalosin oo qiyaastii 15 kilomitir deegaanka Bohol oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu arkay meedka gabar yar oo da-deeda lagu qiyaasay 11 jir, iyadoo ay gabadhaasi ka muuqatay jirdil xoogan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ikraan Mire Xaanshe ayaa waxaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen hooyadeed iyo ninkii qabay, waxaana maanta lagu aasay, Allaha u raxmadee, qabuuraha militariga ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Rooble, oo la hadlay idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Guraceel ay ku leedahay una waramay waryaheena Cubeyd Xasan Maxamed. Ugu horeynna taliyaha ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgal maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada iyo hub ururin lagu sameeyey, isagoo marka xigana ka warami doona dhacdadii maanta laga arkay qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa kan waraysigan oo goorsii horeysay aan la yeelanay taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Star FM iyo wariyaasha ka shaqeeyaba, waa salaaman tihiin. Hawshaadi weydiidan yaho ee la xiriira arrimihii mamnuuciyadda hubka iyo dhirta, cawska, qoryaha iyo berrinto macnaha la kala xirxirto. Deegaamo badan ayaan safar ku tagnay, deegaamo badanna waynoo dhiman yihiin, ma garata. Waxaan safar ku tagnay Faragooy, Higlaale, Mirig, Tagabey, Shimbiraale, Mareer Gur iyo deegaano Xaaxi ay kamid tahay, ma garata.
Waa gartay.
Waxaa noo dhiman deegaano badan oo la xiriira deegaanka caasimadda, ayaana shaqadii way socotaa oo waa tegi doonaa haddii Alla yihahdo, insha Allah.
Marka qodobadaas aad soo tirisay oo ay ka mid tahay daaqa, berinta iyo barkadaha ama goobaha biyuhu ay galaan, bal ka waran sidee idinkugu hirgashay arrinta hubka in aan lagu qaadanin deegaanadaas, oo ujeedadiina rasmiga ah iyo waxyaabaha aada uga gol lahaydeen howlgalkan?
Qaadashada hubka waxaa ka soo baxay go'aan Lagu mamnuucayo in la qaato hub aan sharciyeysnayn ama aan haysan warqadii fasaxa. Maxaa yeelay haddii hubka la qaato bulshadu waxaa imaanaya ammaan darro. Si aysa ammaan darro u dhicinna waxaan kasoo saarnay macnaha warqad aan ku mamnuucayno ama dikreeto aan ku mamnuucayno qaadashada hubka, annagoo u marayna sifo sharciya oo nidaam dawladeed ama garat. Hubka waxaa qaadan kara keliya qofkii askariya ee diiwaan gashan oo nidaamiya oo dawladda u diiwaan gashan ama Galmudug u diiwaan gashan. Waxaa weheliya intaas shaksi mas-uula oo u qaatay fasax macnaha inuu isticmaalo hubkiisa.
Waa gartay.
Inta kale ayaa laga mamnuucay inay isticmaalaan hubkaas, hadday yihiin qoryaha, hadday yihiin bambaanooyin, bastoolado, dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan waa laga mamnuuca.
Waa gartay. Marka hubkaas la mamnuucay oo dadka inta aad sheegtay oo loo ogol yahay maahane inta kale ee laga mamnuucay, sidey yacni u fahmeen ama ay ugu dhaga fududaadeen awaamiirtaas dawliga ah ee soo baxday?
Waxaa jira niyo wada shaqeyn ka dhexeyda booliiska iyo dadweynaha la xiriira wax allaale wixii aan rabno inaan macnaha soo saarno, inaan ka talagelino odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, ayna nagala shaqaynayaan mar kasta oo aan ugu yeerno hawshaas inaan qabano. Meel walba oo aan tagna waa dareemaydeen, waxaa nagu soo dhaweynaya dadka deegaanka oo ugu horeeyaan odayaasha iyo culimaa udiinka. Baaqan aan gudbinaynana wuxuu ahaa baaq dawlad ka soo baxay oo marna aan waxa weeye la jooji doonin haddii Ilaahay yidhaahdo usoo baxa loo dhaqangeli doono. Bulshadii aan u tagnay ilaa xad waxay noo sheegeen inay aqbaleen, nala qaateen, diyaar u yihiin. Hadda ciddii ka dhaga adeegtaana waa sharciga qaban doona insha Allahu tacaala.
Arrinta kale oo daaqa iyo berrinta iyo ku saabsan iyada ka waran.
Baaqa aan ka soo saarnay berinta iyo dhuxusha, qoryaha iyo cawska waxay la ciqaab yihiin ama ay la tirsi yihiin go'aanka ka soo baxay hubka. Ma jirto qof sheega kara macnaha berin oo ka guuray inuu yidhahdo lama degi karo. Qofka ku nool gobolka ama deegaanka aan ka shaqaynayno berinka uu degan yahay maahane berinka shala uu kasoo guuray waxaa degi kara qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina. Ma aha inuu isku dayo inuu yidhaahdo iiga guuriyo, anaa waa degay ama anaa waab waa ka dhistay. Qofka wuxuu leeyahay meesha uu degan yahay. Haddii ay dhacdo marka inuu sameeyo qofka meel uusan deganin inuu qolo kale ku weeraro, waan soo saarna go'aankii aan kula dhaqmi lahayn, waana kula tacaamulayna haddii la yidhaha.
Tallaabo noocee ah ayaa laga qaadayaa marka qofkii sidaas hadda aad sheegtay sameeya?
Waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeynaya, wuxuuna mari doonaa 3 bil oo xariga, waxaana laga wareeji doonaa meesha uu diidanaa, waxaa lagu wareeji doonaa qoladii uu diidanaa.
Waxaana soo gaaraysa warar kale oo taliya sheegaya in ciidamada booliisku ay tageen Bohol oo lasoo sheegay in gabar yar oo 12 jir ahayd sida da-deeda lagu qiyaasay meydkeeda halkaas laga soo qaaday. Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Waa jirtaa, waxaa jira gabar yar oo 11 jira oo la yidhaahdo Ikraan Mire Xaashi in lagu dilay shalay deegaan la yidhaahdo Xaloosin. Waxaan usoo qabana laba eedeysane, ma hordhacayo haddii Ilaah yidhaahdo, baaristiisna way socotaa. Arrinkaana waa jiraa, meydkana waxaa lagu baarayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Meydkaas aad soo qaadeen ma wuxuu u ekaa qof shalay la dilay mase wakti ka horeeya?
Maya, shalay adiga wixii loo soo gaaray duuradii la dilay.
Waa gartay. Waxaa wararku ay sheegayaan labada qof ee lasoo qabtay inay yihiin aabbihii ama hooyadii iyo saygeedii ee gabadhaas dhalay.
Ha walaal, saas wey, ayaga ayaa usoo qabana.
Cid kale oo lagu tuhmay miyaa jira falkaas dilka?
Ilaa iyo hadda maya, ilaa iyo hadda ma hayno.
Maxaa marka aada yacni baaritaankiina hordhaca ku ogaateen sababta ka dambeysay dilkan?
Baaritaanka bilow waaye. Waxaan jeclaa lahaa markii oo dhamaystirno oo soo dhamaystirno inaan la wadaagi doono meediyaha Ilahay idinka insha Allah.
Yaa idinku wargeliyey meydka gabadhaas yarkaa oo aad sheegtay in deegaankaas Dhuusamareeb hoos yimaada lagu dilay?
Waxaa nagu soo wargeliyey dadkii shaqadaas noo haya oo xogdoonka noo ahaa.
Waa gartay. Marka hadda meydkii xagee yaallaa?
Walaal, waxaa lagu baarayaa meydka isbitaalka gobolka, isaga ayaa lagu baaraya hadda.
Meydka gabadha bal calaamadaha ka muuqdo dil noocee ah ayaa loo geystay? Ma la ceejiyey, ma la sirqiyey, ma waxa weeye neeftaa lagu celshay, ma waxbaa lagu dhuftay oo ay u dhimatay?
Walaal, waa la jir dila gabadha, waxaa ku yaala nabaro muuqda.
Nabaro qarsoonna way jirayaan hadda, laakiin ilaa inta aan aragnay nabaro muuqda ayaa jira. Gacanta oo kale laba dhinac, laba meel ayay ka jaban tahay gacanta bidix. Nabar madaxa waa jiraa, nabaro kaloo badanna way jiraan.
Waa gartay. Nabarkaas madaxa ah maxaad isleedihiin waa lagu dhuftay?
Dabcan wixii soo saara dhakhtarka ama uu kusoo sheegaan arki doonaa, hadda hordhici mayna, laakiin nabara waa jiraan, dhib waa ku yaalla gabadha, jirdil ayaa jira.
Waa gartay, laakiin fal kale oo u ekaa kara kufsi ma jiro oo ma uusan dhicin?
Maya, maya, haba yaraatee maya, maya.
Ugu dambeyntii taliya, adoo aada u mahadsan, bal waraysiga aadna siisay soo gebagabay, waxaa ugu dambeeya jeclaa lahayd inaad bulshada caasimadda iyo inta kale idaacadda kaa maqli doonta aad rabta inaad la wadaagto.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bulshada caasimadda iyo deegaanada la xiriira dhammaan ee gobolka iga dhegeysanaya inaan ugu baaqo dadka inay isku xiraadaan, bulshada inay la shaqeeyaan dawladda iyo booliiska meel walba oo ay ka joogaan gobolada dhexe. Haddaan la wada shaqaynin waxaa fakanaya qaswadaha ama dhib ama ninka dhibka wada ama inanta dhibka wada way fakanayaan. Haddii se la wada shaqeeyo sidaan iyo si lamida ayaa waxaa la helayaa qof walba oo dhib geysta si fududna ayuuna gacanta kusoo gelayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan gobolada dhexe guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Galgaduud iyo caasimada Dhuusamareeb, inay la sameeyaan dawladda hadday yihiin maamul iyo amni, gaar ahaan laamaha amniga ee booliiska ee ka shaqeeya caasimadda inay la shaqeeyaan si dhow. Annagana waxaan ballan qaadaynaa Ilahay iidankiisa inaan ka jawaabi doono had iyo jeeraal wixii noo soo gudba Ilahay idankiisa.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal, Raadiya Star Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Haddii aynu eegnana, war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in dalka ay soo galaan muwaadiniinta iyo ajaaniibta ka imaanaya afar dal oo uu saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa coronavirus. Dalalka la mamnuucay ayaa waxa ay ka mid yihiin Shiinaha, Iiraan, Koonfurta Kuuriya iyo Talyaaniga, waxaana dowladdu ay sheegtay in aysan Soomaaliya imaan karin dadka ka imaanaya dalkaas xitaa hadday yihiin Soomaali, baa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shaqaalaha garoonka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray in ay la soo xiriiraan hay-adda duulista hawada haddii ay rakaab uga shakiyaan in ay qabaan cudurka coronavirus. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya xili dalka dariska nala ah ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya laga soo wariyey kiisas la xiriira caabuqa coronavirus, taasina ay sababi karto in si fudud uu kusoo gaaro qeybo ka mid ah Soomaaliya, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay uga hortagi lahayd. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo goor sii horeysay warbaahinta la hadashay, ayaa waxa ay ka digtay in shirarka iyo sidoo kale dadka ka qaybgalaya munaasabadaha ka dhacaya dalka dibaddiisa ay ka baaqsadaan si looga hortago caabuqa coronavirus.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii quwad la isu sheegtiyo.
Puntland haddii aynu eegno markaana, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in madaxda dowladda dhexe ay ka shaqeynayaan burburinta, faragelinta, caburinta iyo sidoo kale afduub lagu hayo maamul goboleedyada dalka ee qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni khudbad uu ka jeedinayay shirka wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya ee u dhexeeya maamulka Puntland aanu weli xal laga gaarin. Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xoogga saartay in xal laga gaaro khilaafka iyo sidoo kale in loo helo iyo sidoo kale in laga gudbo caqabadaha Puntland, hase yeeshee qorshahaasi uu fashilmay islamarkaana aanu wax ka hirgelin. Sidoo kale isaga oo kasii hadlaya Siciid Deni xiriirka sii xumaanaya ee weli u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo maamulka Puntland, waxa uu sheegay in Puntland ay dib u eegeyso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk, islamarkaana aysan ogolaaneynin in dowladdu Ay ka leexato mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka, markhaatina ay ka noqdaan waxyaabaha ka dhacaya. Waa kan Madaxweyne Siciid Deni oo arrimahan ka hadlay.
Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamulladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaalaynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wadaxaajood la gashay maamulladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hergelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah. Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashina aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira, sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan degaanada ka baxsan laamiga, xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meelgaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno.
Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno. Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax goonni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meelgaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gogoshaan u dhignay waa inaan tashi idinkala samayno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay. Aragtidiinna iyo taladiinna ayaa jeexaysa jihada Puntland ay aadi doonto marxaladda dhow, dhexe iyo fog. Himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan wadatashi, una horseedi kara dadkeenna nabad, xasillooni iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerarka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dadka reer Puntland. Waxaad idinka filayaa talo u qalanta hanka iyo filashada dadka reer Puntland. Annagu wixii aan ku talisaan ayaan ku shaqayn doonnaa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun maanta ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo loo haysto in uu dad shacaba u geystay dil iyo dhaawac. Dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdule Hilowle ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Cabdulle iyo dhaawac uu u geystay Yaasiin Geedow Xuseen, kadib markii ay ka biyo diideen in uu ku fasho beer uu lahaa eedeysanaha oo ku taal magaalada Buulamareer 11-kii Oktoobar sanadkii tegay ee 2019 ayuu falkan dhacay. Taliska ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 60aad, ayaa ku wareejiyey eedeysanaha 3dii Nofembar 2019 xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta weydiistay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle oo garsuuga ahaan halkaa loogu sii hayay. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga kiiska 27-kii bishii ina dhaaftay, waxaana ay maxkamaddu u ogolaatay xafiiska xeer ilaalinta in ay soo bandhigaan caddeynta iyo sidoo kale qodobo sharci ah oo ay haystaan oo ay u haystaan eedeysanaha, kadib soo jeedin ay sameysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Abukaataha u doodeeyey eedeysanaha ayaa maxkamaddu waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle uu riday xabadda si aysan xoogsatada isugu dhicin, maadaama ay ka tira badnaayeen sida uu sheegay, sidaasina ay sababtay inuu dhaawacmo Yaasiin islamarkaana uu dhinto Xuseen. Sidaa darteedna uu maxkamadda ka codsanayo in loo naxariisto eedeysanaha maxkamadda la horkeenay. Garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn waxa ay go'aamiyeen in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaanshaale Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha uu intaa raaciyey in eedeysanaha uu haysto in uu racfaan ku qaadan karo 30 cisho gudahood.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Puntland haddii aanu ku laabanana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka jeedinayay shirka wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Garowe waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalk iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya, kaas oo uu wasiirka arrimaha dibadda si qoto dheer uga xog warramay. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in mararka qaar ay dareemaan tuhunno ah in Puntland ay si gooni ah Si gooni ah wax u rabto, iyada oo sheegaysa in ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee ay ka rajeynayaan in Madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana tabashooyinka uu qabo uu halkaa ka sheego. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimahan ka hadlay.
Annagu waxaan jeclaan lahayn, aan hubo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reer Puntland ila qabaan, inaan dareenkaas aynu sii xoojinno, aynu sii wadno. Madaxweynuhu waa sheegay ujeeddada shirkan, sida madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha baarlamaanku wakiiladu, golaha wakiiladu sheegeenna, kooxdii Mahuraan ayaa tilmaantay, sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabaduba, ujeeddada shirka iyo waxa laga filayo. Kooxdii fanaaniinta ahaa runtii si fiican ayay u tilmaameen. Marka madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay hadafka ugu weyno shirkan iyo asaaskii reer Puntland intuba oo ku saabsanaa. Caqabado waa jiraan. Marka anigu hadda caqabadaha waqti badan ku lumin mayo, maxaa yeelay kulaylna waa jiraa, waqtina waa haystaa. Sidaan idiin sheegayna, Soomaalida caado u tahay inay waxa dhiman ka hadasho. Marka dadku ha ku falaadeen, waqti ha isaga lumiyeen waxa kala hadlays, waxa hadlaysan. Dowladda federaalka waxaa naga qaaday, dowladda federaalka saas dhib ugu jirtaa, dowladda Puntland baa waxaas ka hadlaysan yihiin, Madaxweyne Deni baa waxaas ka hadlaysan yahay. Waxaas waa hadalka siyaasadda, waana iska soconaya. Gabar political theorist ah oo Chantal Mouffe la yidhahda waxay tiri hadda ka hor, iyadoo qeexaysa siyaasadda, weliba tan dimuqraadiga ku dhisan, "Democratic politics is agonistic pluralism." Waa dad badan oo dantooda iswaafajinaya, xanuun ayayna leedahay, maxaa yeelay danahaas in la iswaafajiyo oo la isu guuriyaa la rabaa, oon qolana khasaarin, qolana wax kasta qaadan. Si kale marka la qeexo siyaasadda, waxaa la yihahdaa waa the art of compromise. Marka waxaan uga tegayaa talo noo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda federaalka ka socda, talo aanu isla soo fiirinay xalayto markii naloo sheegay in halkaa nala ku sharfayo. Madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dowladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan. Annagana waana la soo faray. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, wakiil baa naga tihiin, wixii nala ka tabanayo waadna mateshaan, in lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelayn. Waxaa la yidhi raadka ugu xun oo dagaallada sokeeye ka dhasha waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun, mistrust iyo lack of confidence, oo dadku isku qabaan. Dad aan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn wax ma wada dhisan karaan. Xataa ninka iyo naagta isqaba haddaysan isku kalsoonayn ma wada noolaan karaan. Ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro. Marka maadaama aan colaado ka soo baxnay, horumar badanna samaynayno, waxaan u baahannahay inaan kalsoonideennii dib u soo celinno. Kalsoonida marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira formula la yidhaahdo "do no harm" ama ha uga darin. Haddii dadku colaad ka soo doogeen, colaad ka yimaadeen, si kalsoonideedii dib loo dhiso, hadal iyo ficilba waa inaan arrintu meeshay joogto looga darin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xikmad khilaafiyaadka dabiiciyan jiri kara in la maareeyo iyo khilaafaadka inaan la gaarsiin meeluusan joogin oo aan laga dhigin wax maaragtay aan laga dul imaan karin. Federaalismka Soomaaliya waa sharciga dalka, uu soconaya. Puntland kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay qofna ma inkiri karo, Soomaaliya oo dhan baa qiraysa. Constitutionka Soomaaliya waa la dhammaystirayaa, laakiin constitutionka xataa lama dhammaystiri karo haddaan kalsooni la isku qabin. Ayeeday waxay dhihi jirtay, Qur-aanka 114-kiisaan aqaanaa, yaa ka akhrisanayaa ka horreysa. Qofku hadduusan constitutionka, dadku haddaysan isku kalsoonayn, constitutionka wax ma tari karo. Marka waxaasoo dhan waynu dhammaystiranaynaa. Dadaal badan ayaana madaxda Puntland laga filayaa in guushaas lasii dhammaystiro ama lasii dhoweeyo, lagu sii dhoweeyo dhammaystirka.
Sidaa daraaddeed madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa gobollada maamul goboleedyada dowladda dhexe oo Puntland ka mid tahay, kalsoonidaas sidii loo xoojin lahaa, inaan idaacadaha wax laysu marin, laga wada hadlo. Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhami dhowr bari Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii madaxweyne Siciidani uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaahoo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno. Uma aanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weeye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka. Puntland waa adin ka mid ah adimada Soomaaliya, ama haddaa rabtid u bixi si reer Puntland, maadaama lagu xanto inay jecel yihiin in qaybta weyn la siiyo, meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto. Maamulkooda, maamulkeenna yarkaa waynu haysan karray, horumarkaynu samaynay, laakiin maamulkeennu 100 jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hada qaado. Dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqaynayn. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga waxaan u rajaynaynaa guul. Annagu waa isku daynaa intii tabartaya inaanu ku dadaallo siduu u guulaysan lahaa. Reer Puntland iyo madaxdooda waxaan u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qalbiyadooda isu soo dumo oo iswaafajiyo. Waxaanuna ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii naloo geystay. Madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay, iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dadka reer Puntland, waa mahadsantihin.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal caawa uu soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa qeybta hore barnaamijka igala qeyb qaatay, dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka. Inta aan dib ugu kulmi doonno.
Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaali ha laysla doono. Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaali ha laysla doono. Hayaay Soomaaliyey hayay, howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayno daya, halag baan ku suganahe. Howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayna daya, halag baan ku suganahe. Habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega, habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega. Hayaay Soomaaliyey.
Tahay hagaaga hanuunku dantaada weyn ugaagaynaadan seegin waxay ka mid tahay hagaaga. Haddaad ummad yahay habowday, haddana aadan dhaadanay, dhibkaa kugu habanaya habar weeye ogo. Haddaad ummad yahay habowday, haddana aadan dhaadanay, dhibkaa kugu hobanaya habar weeye ogo. Hargeysay Xamaru yeed, Kismayow heeskarow, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigayihiiraanuba Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Walee halis baan dulnaale, Soomaaliha laysla doono, Soomaaliha laysla doono.